الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وظرفا منصوبا نحو والركب أسفل منكم، وجارا ومجرورا نحو الحمد لله رب العالمين، وتعلقهما بمستقر أو استقر محذوفين. Waxaan ku soo jirnay mubtadihii iyo khabarkii. Khabarka ayaa noo dambeeyey. Wuxuu ka hadlayay khabarka inuu mufrad noqdo ayaa asal ah. Waxaa dhici kartaa jumlo inuu noqdo, jumladaasoo mubtadaha macnihiisa haddii ayan noqonin raabit u baahan. Rawaabidkuna wuu soo sheegay, afar arrimood ayay ahaayeen. Damiir ayaa ugu asalsanaa, ismulishaara, mubtadihii oo lafdigiisa la soo celceliyo, iyo jumlada inuu ku jiro lafdi caam oo mubtadahaba uu soo gelayo. Kadib wuxuu soo sheegay mubtadaha nakiranimo inaan loo oggolayn oo nakira ma noqon karayo, waa inuu macrifo noqdaa ilaa musawiq inuu haysto mooye. Musawiqana culamaa'u naxwa qaar ka mide waxay ka dhigaan laba, sida musanifkeenna uu yeelay. Mubtadaha waa inuu faa'iideeyaa cumuum ama khusuus. Qolana cumuumka iyo khusuuskaasay kala tiriyeenoo dhowr iyo 30 ayay gaarsiiyeen. Waayahay, Ibnu Maalika fii alifiyatihi calayhi raxmatullaahi lix buu ku tiriyaa. Ibnu Caqiilkoo sharxayana dhowr iyo 20 ayuu gaarsiiyaa. Marka dhammaanna khusuus iyo cumuum ayay u noqonayaan. Waayahay, khabarka waxaa kaluu noqon karayaa daraf iyo jaar iyo majruur. Daraf iyo jaar iyo majruur khabar marka ay noqdaan, waxaa shardi ah taam inay yihiin. Taam waxaa loo jeedaa mutacallaqooda waa in la garanayo, meesha lagu tacallujinayo waa in la garanayo. Garashadaa laba arrimood mid unbaa keeni: koon caama inay ku tacalluqaan oo ficli walbaba macno ka suuroobi karo ayaa koon caam ee loo yaqaan, sida uu qadaray musanifka istaqara iyo mustaqir iyo xaasil iyo haabit iyo waxyaabahaasi, iyo koon khaasa inay ku tacalluqaan laakiin qariina loo xadfay, oo sida qowluhu tacaala: kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla alxuru bilxuri. Bilxuri jaara majruurka waa khabar, koon khaasa ayuu ku tacalluqayaayoo maqtuul weeye ama yuqtal weeye. Koonka khaasa qariina ayaa loo xadfayo, waxaa tusinaya dee qisaas iyo isdil baa meesha yaallay. Waa yahay, darafka iyo jaarkii majruurka marka ay khabar dhacaan, xaqiiqa ahaan waxaa khabarka ah waa shayga maxduufka ahe ay ku tacalluqayaan yaa khabarkaa xaqiiqada. Afar qool ayaa la isugu khilaafsan yahay, qoolkaasaa u xoog badan una raajixsan. Qaarna waxay leeyihin maya, darafka iyo jaarka majruur laftoodaa khabar ah. Qaarna waxay leeyihiin darafka iyo jaarka iyo majruurka iyo mutacalliqoo iswato ayaa khabara. Adigu aqwaal noocaas ayaa jirta. Wakaa wadarfan wayaqacu khabarkii wuu dhici darfan xaal uu daraf yahay, darafka oo mansuuban la nasbiyey, naxwu warakbu, jameecaadkii asfala kuwa hooseeya weeye, minkum idinka idinka hooseeyo. Warakbu kaa'inuuna asfala ama haabituuna asfala ama mustaqiruuna asfala ama istaqaruu asfala. Wajaaran wamajruuran xaal uu yahay ayuu dhacayaa, naxwu alxamdu lilaahi, alxamdu mahad lilaahi, kaa'inu lilaahi. Wa tacalluquhumaa darafka iyo jaarka majruurka tacalluqooda bimustaqirin buu ahaaday. Mustaqir ayaa lagu tacallujinaya lafdigaasi. Aw istaqara ayuu ahaaday, maxduufayni, mustaqirka iyo istaqarada oo maxduufayni la xadfay, wujuuban loo xadfay, waajibnimo. Oo darafka iyo jaarka iyo majruurka mutacalliqooda sagaal jeer ayaa waajibnimo loo xadfaa. Afar jeeroo iska caam ah oo arkay siladii waa annagii soo marnay, ismiga mawsuul sila haddii ay u noqdaan iyo khabarkan, xaalo iyo sifo, afartaasoo caam ah iyo kuwo kaloo lagu daro. Waa yahay, ey wayaqacu wuu dhacayaa alkhabaru khabarkii darfan xaal uu daraf yahay, darafka waa mansuuban la nasbiya, ka qowlihi tacaala waarakbu asfala minkum. Wajaaran wamajruuran xaal uu yahayna wuu dhacayaa, ka qowlihi tacaala alxamdu lilaahi. Wahumaa daraf iyo jaar iyo majruur xiina idin marka ay khabar dhacaan mutacalliqaani kuwa ku xidhmaya weeye bimaxduufayni, bimaxduufin mid la xadfay, wujuuban waajibnimo loo xadfay, taqdiiruhu qadridiisuna ay tahay mustaqirun ow istaqara. Wakhtaara jumhuuru lbasriyiina, reer Basra intooda badan waxay doorteen alawala kan hore oo ismi in la qadaro mustaqir ah. Wa xujatuhumna waxa weeyaanoo ismi ha la qadara marka ay leeyihiin.
Ina almaxduufa kan la xadfay huwa asaga alkhabaru khabara fi lxaqiiqati, walaslu sida asalka ah fi lkhabari wa asalena an yakuuna isman mufradan, ismi mufrad inuu noqdo weeye. Wathaani ikhtiyaarka labaadna ikhtiyaaru lakhfashi walfarisiyi, Akhfash iyo Farisi doorashadoodii weeye, iyo Wazamakhshari. Waxujatuhum waxa weeye ana almaxduufa caamilun mid camalfalayo wey linasbi, darfi iyo jaari majruurka dee caamilka ku camalfalayo waa maxduufka waaya linasbi fi darfi, fii lafdi darfi, darafka lafdigiisa ayay ku camalfalayaan, ayuu ku camalfalayaa maxduufka. Iyo wa maxalli jaari walmajruuri, jaarka dee maxal ma lahayn, majruurka weeye maxalkiisa ayay ku camalfalayaan. Walaslu sida asalkaa fi lcaamilina an yakuuna ficlan inuu noqdo weeyaan. Marka khilaafkaasi wax weyn kuma sii jiro. Walaa yukhbaru laguma warrami karo bizamaani darfu zamaan can idaati, daata loogama warrami karo. Waleylata alhilaalu lafdigaasina muta'awilun mid awilmaya weeye. Darafka laba qayb ayuu u qaybsamaa, darfu zamaan iyo darfulmakaan. Mubtadahana laba u qaybsamaayo, daata iyo macna. Mubtadaha daata wax la arki karo wey, macnana waxaad arkay inaad caqliga ku garani. Darafkuna waa darfu zamaan iyo darfulmakaan. Haddaba darfulmakaan ee mubtada kasta ayuu khabar u noqon karayaa, waayo darfulmakaanka haaliban mubtada kastuu khabar u noqdo macnuu faa'iidaynaya. Waa yahay darfulmakaanka darafnimaha lagu nasbiyo ama fiiha lagu jaro, sidii la doona ha la yeelo. Amaa darfu zamaan mubtada ee macno ayuu khabar ka noqon karayaaye mubtada daate ee khabar kama noqon karo, waayo wax macnuusan faa'iidaynaynin. Shalayna waa annagii soo sheegnay jumlada waa inay faa'iidaysaa faa'iide mujadada ah. Waa yahay miiaal haddaan idhaahdo zaydun alyawma, Zayd waa daata la arkayo soo maha. Zaydun alyawma haddaan idhaahdo ma yasix, waayo wax macnood ka faa'iidi baan jirin. Tacalluqi balqadar, Zaydu ninkii Zayd ahaa mustaqirun mid ku sugan weeye alyawma maantuu ku sugan yahay. Dee wixii nooloo dhana maanta ku sugan, waxba maada faa'iidaynin. Caamil khaasa haddaad qadari lahaydna, caamilkaa khaaska wuxuu u baahan yahay xadafka la xadfay bidaliil in loo xadfo. Bilaa daliil ayuu xadfan yahay, wax bannaan ma aha. Markaa darfu zamaan wuxuu khabar ka noqon karayaa macna, mubtada hadduu macno yahay, oo asawmu alyawma oo kale waa la dhihi karaya. Waa yahay amaa daata khabar kama noqon karo. Waxaa isweydiina alleylata alhilaalu ayaa carab laga maqlay. Alhilaalu waa bisha, waa la arkaya. Alleylatana waa darfu zamaan. Darfu zamaanka waa khabar muqadama, alleyladuna waa mubtada mu'akhara, khabar buuna ka yahay. Alhilaaludana waa mubtada mu'akhara ujeeda. Waa yahay khabar buuna ka yahay. Musanifka wuxuu le waa la awilayaa. Sidee loo awili? Waxaa la qadarayaa mubtadaha ayaa waxaa loo qadarayaa mudaaf ka horreeye, mubtadihiina mudaafu ilayhi buu noqoni, mudaafkaasaana mubtada noqoni. Mudaafkaa la qadarayana waa ismulmacna, oo alleylata alhilaalu wuxuu noqonayaa alleylatu ru'yatu alhilaali ama alleylatu tuluucu alhilaali. Tuluucu iyo ru'ya midaa qadartaba waa macna. Mubtadihii macnuu noqonayaa, kii mubtadaha markii hore u ekaana mudaafu ilayhi nimuu ku jaran yahay, darfu zamaankana khabar wuu ka noqon karaya. Intaasuu ujeedaa. Walaa yukhbaru lama warrami karo bizamaani, darfu zamaan laguma warrami karo, can idaati daata loogama warrami karo. Waleylata alhilaalu lafdigaana muta'awilun mid awilmaya weeye. Yanqasimu darfu darafkii wuxuu u qaybsamay ilaa zamaaniyin wamakaaniyin, walmubtada'u mubtadihiina ilaa jawharin daata ayuu u qaybsamay ka zaydin wa camrin, wa ilaa caradin macnu u qaybsamay iyo sifo kalqiyaami waalqucuudi. Fain kaana haddii uu yahay adarfu darafkii makaaniyan haddii uu yahay, saxa waxaa asixi alikhbaaru warran bihi darfu zamaan lagu warramo, can iljawhari daata looga warramo, walcaradi macnaa looga warramo. Taquulu waxaad leedahay zaydun amaamak, Zayd hortaaduu ku sugan yahay, oo Zayd waa daate garo. Waalkhayru amaamaka, khayrku hortaaduu ku sugan yahay, khayrku de waa macno. Wain kaana zamaaniyan haddii uu yahay, saxa waxaa asixi alikhbaaru bihi in lagu warramo can ilcaradi macno looga warramo, duuna daati daata loogama warramo, duuna aljawhari, jawhari iyo daata waa isku macno. Taquulu waxaad leedahay asawmu alyawma maanta ayuu ku sugan yahay, walaa yajuusu ma bannaana zaydun alyawma. Fain wujida haddii la helo fii kalaamihim carab hadalkooda dhexdii haddii laga helo maa shay daahiruhu sida muuqataa daalika Darfu zamaan in daata looga warramaya, wajaba waxaa waajibi ta'wiiluhu in la awilo, ka qowlihim hadalkoodii weeye, alleylata alhilaalu ay yidhaahdeen. Fahaadaa kani calaa xadfi mudaafin, mudaaf xadafkii ayuu ku sugan yahay. Wataqdiiru waxa weeye alleylata uluucu lhilaali, alleylata xalay ayay ku sugnayd uluucu lhilaali, bisha dhalashadeeda. Wayughni can ilkhabari, khabar waxaa kaafinayaa marfuucu wasfin, wasfi marfuuci, wasfiga oo muctamidin cuskaday cala istifhaamin aw nafyin, naxwu aqaatinun qowmu salma amna wawdacanan wamaa madruubu lcamraani. Waa annagii soo sheegnay mubtadaha laba qayb ayuu u qaybsamaa: mubtadaun lahu khabarun wa mubtadaun lahu marfuucun sadda masada alkhabar. Mubtadaun lahu khabarun waa kii uu ka soo warramayey oo nakiro ma noqon karayo ilaa musawir u haysto mooye arrimaha uu kaga soo hadlayey. Mubtadaun lahu marfuucun sadda masada alkhabar buu rabaa inuu sheego. Mubtadaun lahu marfuucun sadda masada alkhabari waa wasfi cuskaday ictimaad, isla markaana marfuuciisa ku kaaftoomay. Yacni mubtadaha waa inuu wasfi noqdaa, ismi faacil, ismi mafcuul, amhilatu mubaalaga, sifa mushabbaha, intaasi waa la isla ogol yahay. Mubtadahu waa inuu noqdaa, isla markaana ictimaad waa inuu haystaayo. Ictimaadku laba shay mid un weeye: nafyi ama istifhaam. Nafyi waa in laga hormariyaa ama istifhaam laga hormariyaa. Waa yahay. Marfuuc ismi daahira waa inuu rafciyaa ama damiir baarisa waa inuu rafciyaa kuna kaaftoomaa, oo damiirka markuu rafciyo wax kale waa inuusan u baahnayn. Haddaba mubtadahaasi khabar uma baahnay, marfuuciisaasaa ku filan. Mubtadahaasi marfuuciisaa ku filan. Marka aan leenahay mubtaduhu waa inuu ictimaad haysto oo nafyi ama istifhaam in laga hormariyo ayaa laazima, marka aan leenahay mubtadanimada shardi uma aha ee wuxuu shardi u yahay camalfalka. Oo sideedaba ismiga faacil wasfiga markuu camalfalayo saddex shay mid unbuu ku camalfalaa. Damiir mustatira inuu ku camalfalo, damiir mustatir uu rafcinaya kow. Ismi daahir ama damiir baaris ah ee inuu rafcinayo waa labo. Mafcuulu bihi inuu nasbinayo waa saddex. Waxaa lagu afreeyaa mafcuulu bihi waxaan ahayn macmuulaadka kale inuu ku camalfalo. Afartaa qayb weeye. Damiir mustatir ah wasfiga hadduu rafcinayo, damiir mustatir ah wasfiga hadduu rafcinayo bilaa shardin weeye. Damiir mustatir hadduu rafcinayo waxba looma shardinayo, raa'ixatulficli baa ku filan. Ismi daahira hadduu rafcinayo hal shardiyaa la shardini. Ismi daahir hadduu rafcinayo shardiga meesha noogu qoran weeye waa inuu ictimaad haysto. Nafyi ama istifhaam iyo ictimaadyo kalaa jira, laakiin mubtada markuu noqonaya labadan keli ictimaad uu noqon karaya. Laakiin ismi daahir marka uu rafcinayo hadduusan mubtada noqonin waxyaaba kaluu ictimaadi karaa jira oo meesheeda aan ugu tegi doonno insha Allahu tacaala. Laakiin ictimaad waa inuu haysto ismi daahir hadduu rafcinayo ama damiir baarisa uu rafcinayo. Hadduu mafcuulu bihi nasbinayo toddoba shardi ayaa loo shardin. Mafcuulu bihi hadduu nasbinayo toddobadaa shardi iyo shuruudda aan sheegayno shuruudda isku waafaqsan yahay ma aha. Musanifkaaba keeni doonaa insha Allahu tacaala. Kuufiyiin niman la yidhaahdo ictimaad maba shardiyaan. Akhfash iyo kuufiyiin isla socda ictimaad ma shardiyaane, waxay leeyihiin ismi daahir wuu rafcin karaa bilictimaadi. Haddaba ismi daahir wuu rafcin karaa bilictimaadin haddii la yidhaahdo kuufiyiin madhabkooda la maro, waxaa loo shardinayaa marfuuciisa inuu ku kaaftoomi karo keli, ictimaaddii shardi ma aha. Markaa shardigaa keliya loo shardini. Laakiin basriyiin waxay leeyihiin waa inuu ictimaad haysto, ismi daahir ma rafcin karo hadduusan ictimaad haysanin, ama damiir baarisa ma rafcin karo. Wayugnii mubtadihii waxaa kaafini cala alkhabari, khabar waxaa ka kaafini marfuucu wasfin, wasfi marfuuci, wasfiga oo muctamidin cuskaday cala istifhaamin, istifhaam cuskaday, aw nafyin ama nafyi cuskaday. Naxwu aqaatinun, beyt soo socda wey. Aqaatinun qawmu salmaa amna wow dacanan. Aqaatinun kuwa negmiya qawmu salmaa, salma qoladeedii talow miyay nagaadeen? Amna wowma waxay niyoodeen dacanan geedi. Qaatinun ismi faacil weeye waana mubtada, qowmuna waa faacilkiisii, sadda masada alkhabar, qowmudaas faacilkaa ku filan, khabarna uma baahna. Waa madruubun alcamraani, madruubun ismi mafcuul weeye, alcamraanina waa naa'ibulfaacilkiisii.
Madruub mubtaduu ahaaye khabarkii asagaa kaga filan. Idaa kaana mubtada'u mubtadihii haddii uu yahay wasfan wasfiga oo muctamidan cuskaday calaa nafyin aw istifhaamin, istaqnaa wuu maarmi bimarfuucihi ayuu ku maarmi, can ilkhabari khabar ayuu ka maarmi. Taquulu waxaad leedahay aqaa'imun azaydaani, maa qaa'imun azaydaani. Fazaydaani lafdigaasi faacilun weeye bilwasfi, wasfiguu faacil u yahay. Walkalaamu hadalkana mustaqnin mid kaaftoomay weeye cani ilkhabari, khabar wuu ka kaaftoomay. Lianna alwasfa wasfiga hunaa halkani fii ta'wiili lficli, ficli ku awilidiisa ayuu qabaa. Alaa taraa waad aragtaa ana almacnaa inuu yahay an yaquumu zaydaani oo kale weeye iyo wamaa yaquumu zaydaani. Waalficlu laa yasixu asixi maayo alikhbaaru canhu in laga warramo oo ficli khabar looma sameeyo. Fakadalika kaa ayuu la mid yahay maa wixii kaana ahaaday fii mowdicihi ficli meeshii waxa yaalla. Wainamaa mahaltu waan miaaliyey biqaatin iyo wamadruub, qaatin oo ismi faacila iyo madruub oo ismi mafcuula, liyuclama in la ogaado annahu sha'niga inuu yahay laa farqa farqi male bayna kowni alwasfi wasfiga ahaanshihii raafican mid rafcinaya lilfaacili aw innaa'ibi can ilfaacili naa'ib alfaacil mid rafcinayo. Wa min shawaahidi nafyi waxaa ka mid ah qowlulaakhari qowlu shaaciri inuu yahay khaliilaya maa waafin bicahdiya antuma idaa lam takuunaa lii calaa man uqaaicu. Khaliilaya yaa khaliilaya labadaydii saaxiibay, maa waafin kuwa oofinaya ma tihidin, bicahdii aniga ballankay ma oofinaysaan, antumaa labadiinna, idaa lam takuunaa haddaydan ahaanin lii muciinayni lii laba ii kaalmaynayo calaa man uqaadicu ninka aan goynayo. Yacni wuxuu leeyahay ninkaan la collooba waa inaad la collowdaa, saasaan saaxiib ku noqon karnaa. Amaa nin aniga col aan lahay adoo saaxiib leh haddaan ku arko, labadiinnaba colaan noqonayna, waa kala tegaynaa, saasuu ku wadaa. Khaliilaya yaa khaliilaya labadaydii saaxiibay, maa waafin kuwa oofinaya ma tihidin, antumaa labadiinna bicahdii ballankayga ma oofinaysaan, idaa lam takuunaa haddaydan ahaanin lii aniga kuwa ii sugan oo ii kaalmaynaya calaa man axadna iigu kaalmaynaya uqaaicu aan goynayo. Maxalu shaahidka waxaa weeye maa waafin, maa naafiyatun mabniyun cala sukuun laa maxala lahaa maa naafiyatun tamiimiyatun laa camala lahaa mabniyun cala sukuun laa maxala lahaa min alicraab. Waa naafiya aan Bani Tamiim madhabkoodii weeyaan, ma camal falayso. Waa yahay, waayo khabarkan waa ismiga ay rafca khabarka ay nasbin lahayn sida laysa hadday u camal fali. Waa yahay maa waafin, waafin mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alyaai almaxduufati liltiqaa'i saakinayn. Waafii buu ahaa asalka, waafiyun buu ahaa asalka, isagoo waafiyuna ismiga manquus weeye, wuuna rafcisan yahay. Damadii ka qaad, damada markaad ka qaaddo tanwiintii iyo damadii baa isku bannaanaaday. Tanwiinta nuun reeban waaye, damadiina waa qaaday, yadii sukuunaa fuulay, yadii sukuunkeeda iyo nuuntii oo reeban, tanwiintii oo nuun reeban ayaa isku bannaanaaday. Xarfulcillo iyo xarfu saxiix hadday iltiqaa'u saakinayn noqdaan, xarfulcillaha la xadfaa laazim waaye. Waa yahay laba xarfulcillo hadday u dhexdhacna ama laba xarfu saxiix hadduu dhexdhacna, hadba kan masiyada leh, kan macna zaa'idka wataa la baaqi yeelaa, kan kale la xadfaa. Hadday isku mid yihiinna cala ikhtiyaarika kaa danta aad xadfi kartaa. Mawaadic khaasa la ogol yahay inay kulmaan. Marka maa waafin waafiyun asagoo ah oo tanwiinsan oo nuun reeban ay tahay, damadii marka aad ka qaaddo nuuntii reebanayd iyo sukuunkii ya'da fuule iltiqaa'u saakinayn, ya'dii xadaf liltiqaa'i saakinayn. Markaad xadafto tanwiinkii wuxuu fuulayaa ya'da wixii ka horreeyey. Fa'so kuma horreynin, fa'dii fuulay. Maa waafin sidaasay ku timid. Markaad icraabi waxaad leedahay maa naafiyatun waafin mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i wacalaamatu rafcihi damatu muqadaratun cala alyaai almaxduufati liiltiqaa'i saakinayn. Ya'da iltiqaa saakinayn darteeda loo xadfayey. Walikulli qowmin haadin qur'aan ku aragteen. Walikulli qowmin, likulli qowmin jaar majruur waa khabar muqadama, haadinna mubtada mu'akhara weeye, marfuuc calaamatu rafcihi damatu muqadaratu cala alyaai almaxduufati, kanuu la mid yahay. Marka maxalu shaahidka waafisoo mubtada maaha, antumaa ayuu ku kaaftoomay. Oo waxaad leedahay waafin oo mubtada ahaa, antumaa faacilu waafin mabniyu cala sukuun fii maxalli rafcin faacilu waafin wa huwa sadda masada alkhabar, khabarka meeshiisa ayuu buuxiyey waafintani. Waa yahay, waana faacilkii bicahdi jaar majruur tacalluqayo. Idaa lam takuna lii calaa man uqaadicu.
Wa min shawaahidi listifhaami waxaa ka mid ah qowluhu, shaacir hadalkii: aqaatinun qowmu Salma amna wow dacanan in yadcanuu facajiibu ceeshu man qadanaa. Aqaatinun qowmu Salma, aqaatinun kuba nagmiya, qowmu Salmaa, Salma qoladeeda miyay nagaadeen? Amna wow, ma waxay niyoodeen dacanan geeddi? In yadcanuu, haddii ay guuraan, facajiibun, waxaa la yaab ah, ceeshu man, qof noloshii, qadana nagaaday. War gabadhii Salma aheedan isku fiicnaynan saaxiibka ahayn, qoladooda talow may neg yihiin maanta mise waa guureen? Hadday neg yihiin allaba sahalya, hadday guuraan see loo noolaana kulaha, ma la dhammaanayo. Aqaatinun kuba negmiya qowmu Salma, Salma qoladeeda kuba negmiya, amna wow, mise waxay niyoodeen dacanan geeddi? In yadcanuu, haddii ay guuraan, facajiibun, waxaa la yaaba, ceeshu man, ruux noloshii, qadana nagaaday. Maxalu shaahidka qaatinun alhamzatu lilistifhaam, qaatinun mubtadaun marfuucun bilibtidaa, calaamatu rafca damada weeye. Qowmuna waa faacil sadda masada alkhabar, waa faacilkii oo khabarka meeshii buuxiyey. Waqad yatacadadu alkhabaru, khabarkii inuu farabataa suurowdaa, naxwu wahuwa alghafuuru alwaduudu. Mubtadaha hal khabar inuu yeesho ayaa asal ah, in dhowr khabar la isu daba dhigaana waa wax dhici kara. Haddaba mubtadaha khabarkiisa inuu tacadudi karo afar madhabaa la isugu khilaafsan yahay. Qolo sida musanifka uu maray mutlaqan waa jaa'is, mubtadaha khabarkiisa waa tacadudi karaa mutlaqan. Qolana mutlaqan waa diideen, mubtadaha hal khabar keliyuu qaadan karaa, laba khabar iyo wax ka badan ma qaadan karo. Qola waddadaasay mariyeen. Qolo saddexaad waxay yidhahdeen khabaradu hadday isku nooc noqdaan way tacadudi karaan, hadday kala nooc noqdaanse ma tacadudi karayaan. Hadday isku nooc noqdaan waxay u jeedaan hadday wada mufrad noqdaan ama wada jumlo noqdaan ama wada daraf noqdaan, hadday is wada raacaan waa la ogol yahay. Laakiin hadday kala duwnaadaan oo mufrad iyo jumle iyo waxan ay u kala qaybsamaan, may ma tacadudi karayaan. Qolo saddexaad waxay yidhaahdeen khabaradu marka la isku daro hal macno keli hadday wada gudanayaan waa la ogol, haddii laakiin mid walba macno goonni ahoo gaarkii uu shabkaxsanaya lama ogolo. Afar qool waaye, laakiin qoolka ugu raajixsan waxa weeye khabarka mubtadaha khabarkiisa waa tacadudi karaa, intuu doonuu noqon karaya. Wa huwa alghafuuru, wahuwadaas mubtada waaye, shan khabaraa daba taalla: alghafuuru, alwaduudu, dulcarshi, almajiidu, facaalu. Shantaas khabaraa daba taalla wakaa. Waqad yatacadadu alkhabaru, khabarkii inuu tacadudaa suurowdaa, naxwu wahuwa alghafuuru alwaduudu. Yajuusu, waxaa bannaan, an yukhbara, in la warramo, can ilmubtada'i, mubtadihi, bikhabarin waaxidin, wahuwa alaslu, sidaa ayaa asal ah, naxwu zaydun qaa'imun, ow biakara, ama wax ka badan in lagu warramo, ka qowlihi tacaala: wahuwa alghafuuru alwaduudu dulcarshi almajiidu facaalu lima yuriid. Wazacama bacduhum, qaarkooda waxay sheegteen, ana alkhabara laa yajuusu, ma bannaana, tacaduduhu, inuu farabato ma bannaana. Waqadara bacdigaa wuxuu qadaray limaa waxa caddaa ka soo haray alkhabara alawala, khabarka hore waxa ka soo haray, fii hadihi alaayati, aayaddan iyo wixii lamida, waxay qadareen mubtada'aatin, ey wahuwa alghafuuru, wahuwa dulcarshi, wahuwa almajiidu, wahuwa facaalu, wala wahuwadan wad waayahay, laga xoog badan yahay waayo taqdiir sideeda waxaa la yidhi cadamu taqdiiri owlaa min ataqdiir, in wax la qadaro waxaa ka habboon. Waa qaacida usuuliya ah, naxwo keli maaha. Wahuwa alghafuuru inaan waxba la qadarin ayaa aayad qur'aana waxay tahay: waladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu ow yusallabuu ow tuqadaca aydiihim waarjuluhum min khilaaf ow yunfaw min alardi. Afar ciqaab soo maaha? Afartaa ciqaab shaaficiyada waxay yidhahdeen wax baa la qadarayaa. Waladiina yuscuuna fi an yuqataluu, hadday dadka dilaan, in qataluu qutiluu waaye, an yuqataluu ow yusallabuu, in qataluu wasalabuu lmaala qutiluu wasuliba. Haddii intay dadka dilaan haddana xoolo dhacaan waa la salbina. Yacni wax bay qadareen taqdiirtaa. Markaa a'immada kale waa ku diideen, waxay yidhaahdeen cadamu taqdiiri owlaa min ataqdiir. Qaacidadaasay u qaateen in wax la qadaro inaan la qadarina ka asalsan, in laga maarmi waayo taqdiirta mooye, haddiiba laga maarmi karo. Marka afartan ciqaab qoladii la soo qabtay muxaaribiinta ahaa noocay doonaan ha noqdaan, imaamka ayaa akhyaar u leh, afartan midkuu doonu marin karaya, waxay doonaan ayagu ha sameeyaan. Wakaa qoolkaasay mariyeen bacdul a'ima waaye, macnaha yacni waa qool aan waa rajixahay ama aan diidanahay maaha, yani taqdiirtu qaacidadu baan deenaya inaan sheego waayahay. Wazacama bacduhum, waxay sheegeen, ana alkhabara laa yajuusu, ma bannaana, tacaduduhu, Waqadara, way qadareen, limaa cadaa alkhabara alawala can limaa cadaa alkhabara fi hadihi alaayati mubtada'aati ayay qadareen, ay wahuwa alghafuuru wahuwa alwaduud. Waajmacuu, waxay ku ijmaaceen. Ijmaacan uu sheeganaya waa ijmaac. Alijmaacaatu waxaa ku badan sida idicaa, xataa usuulka marka la joogo ijmaaca inta badan culammada ijmaac bay sheegaan, laakiin ijmaacaasi iddicaha ku badan iyo sheegashada. Oo waxaa dhacaysaa imaamku mas'aluu arkayaa, mas'aladiibuu baxdi samaynayaa, khilaaf buu u waynayaa, cid khilaaftay yuu waynayaa, bas mujmacun calayha buu leeyahay, masalada waa la isku ijmaacay, iyadoo ay dhici karto qoolkaas uu arkay qool ka xoog badanba inuu jiro kana daliil adag. Ijmaacaas idicihiisa a'immada lagu sheego waxaa ka mid Imaamu Nawawi calayhi raxmatullaahi. Ijmaac badan uu sheegaa, laakiin ijmaaciisa waa laga daba tagaa. Waa yahay ijmaacaasiis waa daliil, laakiin imkaankiisa adag, ma suuroobi karaa waa ijmaac sideedaba. Masaa'isha waaweyne caqaa'idka ah iyo waxaas waa laisla ogol yahay. Da salaada shan faradka shanta inay tahay waa de ijmaac, Ramadaan waajibkii waa ijmaac, arkaanta waa la garay. Laakiin waxyaabahan kaloo dhan la sheegto dee waa adag yahay. Sidaa darteed Imaamu Axmed binu Xambal waxaa laga sheegaa inuu yidhi dadka ijmaaca sheeganaya sax ma aha, maxaa ogeysay inay ummadda iskhilaafsan yihiin in kale. Teeda kale ijmaaca laftiisa shuruud adag leh. Marka waa ajmacuudan ma sahlana. Wa ajmacuu, waxay ku ijmaaceen calaa cadami tacadudi, tacadud inuusan jirin. Laba mas'ale, labada miithaaloo hore waa sax, laakiin miithaalka dambaa lagu haystaa. Wa ajmacuu calaa cadami tacadudi fii mithli zaydun shaaciru wa kaatib, waa isku cadfan yahay kaa, marka ma aha tacadud. Wa fii naxwi azaydaani shaacirun wa kaatib. Azaydaani taniya soo maaha, shaacir wa kaatib waa loo kala celinaya, mid walba mid buu khabar u yahay, taana tacadud maaha, waa la isla ogolaya. Taa tan dambe waa tan dhibka uu ka joogo. Wa fii naxwi haada xuluwan xaamidun, haadaa kani xuluwan mid macaan weeye, xaamidun haddana dhanaan, waa macaan waana dhanaan yahay. Marka xuluwan xaamidun mufrad baa meeshiisa geli karaa. Sidaa darteed uu leeyahay hal tacadud inuusan ahayn ama tacadudkeeda laisla ogol yahay sidaas ku wadaa, laakiin khilaaf baa ka jira. Lianna dalika kullahu dhammaantiisa laa tacaduda fiihi fi lxaqiiqati, tacadud ma leh. Ama alawalu kan hore, falianna alawala khabarka hore khabarun weeye, wahaani kan dambena macduufa calayhi, kaasuu ku cadfan yahay. Wa ama ahaaniya kan labaad, falianna kulla waaxidin mid la arko oo min ashakhsayni Zayd iyo Camar ah mukhbarun canhu, waxaa looga warramay bikhabarin oo shaacirun iyo kaatib iyo kala qaadanayaan bikhabarin waaxid. Wa ama haaliu xuluwun xaamiduntii, falianna alkhabara khabarka, faana alkhabarayni labada khabar fii macna alkhabari alwaaxid, hal khabar macnihiisay wataan. Oo muxuu yahay? Idil macnaa waxaa weeye haadaa muzun, muzun macaan dhanaan weeye, macaan iyo dhanaan isku jiro, may dhanaan, may dhanaan mataqaanaa geela caanihiisa. Waqad yataqadamu inuu hormaraa suurowdaa khabarkii, naxwu fi daari zaydun wa ayna zaydun. Khabarka asal wuxuu u leeyahay inuu dambeeyo, walaslu fi alakhbaari an tu'akhara wajawazuu taqdiima ida laa darara. Asal wuxuu leeyahay khabar inuu dambeeyo, marmar inuu hormaro waa dhici karta. Hormarkaa laba qayba marka. Horta dambaynta uu dambaynayo asal weeye, asalkaasaa laga yaabaa inuu waajibo, musanif uusan sheegine, oo mubtadaha in la hormariyo khabarkana la dambaysiiyo inay waajibba noqon. Sagaal mas'alay waajibtaa. Shan mas'alo musanifka ee Ibnu Maalik uu matniga saaraa, afar kalena waa lagu soo daraa, sagaal mas'alay waajibtaa. Kow, taamaba uusan sheegin. Bilcagsi in lagu sameeyaa suurowdaayo khabarka inta la dambaysiiyo mubtadaha, ma waxaan ujeeda mubtadaha inta la dambaysiiyo khabarka in la hormariyo, oo khabarkii ta'khiir asalka u lahaa in la hormariyo. Jaa'is iyo waajib uu qaybsamayaa. Jaa'iska waa iska fara badan yahay, waajibkiisa waa afar mas'ale. Afartii mas'ale saddex buu sheegayaan umalaynaya, aan aragno, mid buu ka tegi doonaa iyo inuu wada sheegay ma ogi. Waqad yataqadamu inuu hormaraa suurowdaa, naxwu fi daari, guriga dhexdii ayuu ku sugnaaday zaydu ninkii Zayd ahaa. Wa ayna xaggee buu ku sugan yahay zaydun Zayd? Fi daari zaydun, khabarkaa mubtadaha la hormariyey, waxaan u jeedaa khabarkaa la hormariyey liljawaaz waaye, oo Zayd haddii la hormariyo fi daarina la dambayso sax buu noqon lahaa, waa bannaanaan lahayd. Waa yahay. Ayna zaydun khabarka in la hormariyo waajib weeye, waayo khabarkii ismulistifhaam weeye. Mar hadduu istifhaam yahay dee sadrulkalaam buu leeyahay, in la hormariyaa waajib ah. Fi daari zaydun markaan leenahay khabarka in la hormariyo liljawaaz, balaaqada warkaas kumaana marin. In la hormariyo waajib waayu leeyahay. Haddii nugtada laga doonaya ayan jirinna in la dambaysiiyaa waajib ah. Yani waa arrintan balaaqada ku mari jirin, laakiin naxwada waxaas hool u taalla maaha. Qad yataqadamu alkhabaru, khabarkii inuu hormaraa suurowda cala almubtada'i jawaazan iska bannaani iyo wujuuban.
Falawalu kan hore naxwu fi daari zaydun waqowlihi tacaala salaamun hiya. Hiyada dambe ayaa khabar ah, salaamunna waa mubtada. Salaamun ayaa khabar aan ujeedaa, hiyadana waa mubtada mu'akhar ah. Oo haddaan salaamun mubtada ka dhigo, maxaa diidayaa hiyana aan khabar ka dhigo? Ilaa salaamun waa nakira, laakiin musawiq bay haysataa, waa duca. Mar hadday duca tahay waa musawiq. Waa yahay, waxaa la diidayaa nakira mubtada inta ay noqoto macrifo khabar ma noqon karto. Macrifadaa mar walba mubtada ah. Intaasuu soo wadaa. Wa aayatun lahum leylu iyadana waa lamid. Aayatun waa khabar, alleyludana waa mubtada mu'akhara. Waa yahay, oo aayatun nacti lahum nactigaasi ayaa musawiq ka dhigi lahaa, soo mubtada lagama dhigi karo? Haa, laakiin dhibka wuxuu ka imaanayaa alleylu macrifo wey. Marka nakira inta mubtada laga dhigo, musawiq kastaba ha haysatee, in macrifo khabar ay noqoto lama ogola. Taasuu soo wadaa. Wainamaa lam yajcal lama yeelin almutaqadimu kan hormare fi laayatayni labada aayadba mubtada'an lagama yeelin, walmutaakhiru kadib dhacayna khabaran lagama yeelin, liadaa'ihi wuxuu ku gaarsiinaa ila alikhbaari ka warramid can ilkhabari can inakirati laga warramo bilmacrifati macrifo lagu warramo, taasi ma suuroobayso. Wahaani kan labaad ka qowlika hadalkaagi weeye, fi daari guriga dhexdii ayuu ku sugan yahay zaydun, wa ayna zaydun, wa qowlihim cala tamrati miluhaa zubdan. Waka saddex masaluu sheegay. Saddexdaa masale waxa weeye khabarkii hadduu sadrulkalaam leeyahay waa kow. Labaad, mubtadihii ayaa nakira ah, musawiq kale ma haysto, khabarkiina waa daraf iyo jaar iyo majruur. Markaana waxaa waajib ah khabarka darafka iyo jaarka iyo majruurka in la hormariyo si musawiq uu noqdo. Fi daari rajulu waa masalo labaad. Masale saddexaad, mubtadihii ayaa wuxuu wataa damiir khabarka qayb ka mida uu noqonayo. Mubtadihii ayaa wuxuu wataa damiir khabarka juz ka mida uu noqonayo, markaana in la hormariyaa waajiba. Saddexdaa masaluu sheegay. Masale afraadaa jirtay, wanaxwu cindii dirhamun walay wadar, عندي درهم ولي وضع ملتزم فيه تقدم الخبر، كذا إذا عاد عليه مضمر مما به عنه مبينا، كذا إذا يستوجب التصدير كأينما العلم ها حصري وخبر المحصور يقدم أبدا. Masalada afraadna waxaa weeyaan khabarka hadduu maxsuur yahay mubtadahana maxsuuru fiihi uu noqdo. Inamaa fi daari zaydun aa tiri, inamaa fi daari zaydun, mubtadaha inaad dambaysiisaa waajib ah. Wa khabar almaxsuuri qadim abadan kamaa lanaa ila itibaacu axmeda. Waka afarta masale waay. Wathani ka qawlika fi daari rajulun wa ayna zayd wa ayna xagee buu ku. Waxaa la doonayaa qaabka marka af Soomaali ahaan la fasirayo sideedaba jumlada inaad fahantaa muhima. Adawaatu shardiga waa annagii soo sheegi jirnay qaabka loo fasiro mubtadaha iyo khabarka. Mubtadaha muxuu ku dhacaa, khabarkana muxuu ku dhacaa, inaad kala garataa la rabaa. Mubtadaha wuxuu ku dhici shayga daata ha noqdo ama macno ha noqdee, shayga magaciisa oo keli ah weeye, wax kale ma aha. Yacnii magacan ciddii iska lahayd keli ayuu tusinayaa mubtadaha, wax kale ma tusinayo. Khabarka ciddaa macnaha leh xukumka la saarayo yuu tusinayaa khabarku. Oo khabarku maxadulfaa'ida la yidhaahdaa, faa'ida meesha ay ku dhici weeye. Qaabka inaad u macnaysaa la doonaya. Oo zaydun qaa'imun haddaad macnaynay, zaydun ninkii zayd ahaa intaa keli weeye isagu. Qaa'imunna waa mid taagan, waa mid taagan. Dee xukumkii baad ku ridi haysaa zayd, ogow. Waa yahay, haddaan hormariyo khabarka horta jaar majruur hadduu noqdo ama daraf, oo zaydun fi daari haddaan idhaahdo, zaydu ninkii zayd ahaa hi fi daari guriguu ku dhex sugan yahay. Zaydu ninkii zayd ahaa, zayd daatada keliyuu ku tusinaya, macno kale ma leh. Fi daari guriga ku dhex sugan yahay. Guriga waa daar, dhexdana waa fiida, ku dhaxda waa fiida. Sugan yahayna waa mutacallaqi xadfanaa kaa'inuntii waaye. Zaydu ninkii zayd ahaa fi daari guriguu ku dhex sugan yahay. Zaydu ninka zayd ah amaamaka hortaadu ku dhex sugan yahay. Isla fahanay? Haddaba khabarka hormari, mubtadaha dambaysiya. Noocaa inaad u macnaysaa la rabaa, oo khabarka asagoo soo horreeyo khabarnimadiisa ku macnee. Fi daari rajulun macnee, fi daari guriguu ku dhex sugan yahay zaydu ninkii zayd ahaa. Haddaad tira ka warran fi daari guriga dhexdiisa, fi daari guriguu zaydun zayd ku dhex sugan yahay, haddaad tira ka warran, zaydkiga khabarka dhigi hays, jaara majruurkiina waxaad ka dhigi hays mubtada, sax ma aha.
Waa inaad khabarka khabarnimadiisa u ridaa. Fi daari guriguu ku dhex sugan yahay Zaydun ninkii Zayd ahaa. Sidaa darteeda ayna Zaydun macnee meel baan uga socdaa. Ayna xagee buu, ayna waa istifhaam, waana daraf, khabarna waaye, intiiba in laga wada helaa la rabaa. Ayna xagee buu ku dhex sugan yahay Zaydu ninkii Zayd ahaa? Sax ma tahay? Ayna xagee buu ku dhex sugan yahay? Xagee waa su'aashii, istifhaamkii waaye, iyo makaankiiyo wada socda. Ku dhex sugan yahayna darafnimadii waaye. Ayna xagee buu ku dhex sugan yahay Zaydu ninkii Zayd ahaa? Intaa ma fahni. Ayna allaahu macnee marka, ayna allaahu, gabadhii rasuulka u timid calayhi salaatu wasalaam, ayna xaggee buu ku sugan yahay weeye. Gabadha rasuulka waxa uu weydiinaya waa makaanka Alle uu ku sugan yahay subxaanahu wa tacaala. Saxiix? Ayna makaan waay, darfulmakaan, makaanka uu Alle ku sugan yahu weydiinaya. Saxiix? Sifo kale maaha wuxuu weydiinaya. Ilaahay waaxid miya, keligiis maa la caabudaa, waxaas ma weydiinhayo. Xaggee buu ku sugan yahay Alle? Maxay ku jawaabtay marka? Laba arrimoodoo isku dartay. Makaankiioo luqa ahaan u sheegtay, ishaare ahaanna ay u sheegtay. Fi samaa'i bay tiri. Rasuulkana waa u rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waa la murmayey, waa horay ahayd sagaashameeyadii, qolo odayaal ah, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, hadda waa dhinteen odayaashii oo qoladan suufiyaasha ka soo jeeday, yaa wuxuu leeyahay ayna allaahu daliil ma noqon karayso. Sababta waxa weeye, ninka weliba carabiyadu aad u yaqaanay, wuxuu leeyahay waxayna u noqon karaynin gabadhan gabarh iska masaakiin oo iska khabal ahoo ari la jirto, waxaasba aan fahmaynin ay ahayd, marka qoolkeeda lama deliishan karo. War waxaa la deliishanaya qoolka maahe, waa iqraarka rasuulka. Rasuulka iqraartiisi wey waxa la deliishanaya. Qof caadi oo meelaha ayna allah oo kale hadduu dhihi lahaa lama deliishadeen, laakiin iqraar wey wax la deliishanaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaa u qira gabadhu mu'min inay tahay. Actiqhaa fa innaha mu'mina buu yidhi. Gabadha mu'mina waaye. Maxay mu'mina ku noqotay? Ayna allaahu waman ana? Ayna allaahu fi samaa'i, waman ana? Anta rasuulullaahi. Khalaas, mu'minad waaye gabadhaasi. Actiqhaa fa innaha mu'mina. Wakaa marka ilaah xaqa hana fahansiiyo. Wa ayna Zaydun? Wa cala tamrati, timirta korkeeda ayuu ku sugnaaday, miluhaa, timirta wax la mid ah, zubdan min jihati burcad ah. Cala tamrati, timirta korkeeda, korka inta laga keenaya calaada isticlaaye iya korka tusini. Jaara majruur kastood aragto waa ku dhex jir ha dhihin. Wa cala tamrati, timirta korkeeda ayuu ku sugan yahay, miluhaa, timirta in la eg iyadoo kale ah, zubdan ee min jihati burcad ah. Burcad ma la yaqaanaa? Haanta marka la lulo, dee reebaadiin ma ahaan jirtay, marka la lulo subagaa laga soo saaraa. Subagaas marka hore burcada la yidhahda, lama dhalaalin weli. Hadhow markii la dhalaaliyo wax kale noqon doonaa, oo muxuu ahaa sixin iyo yuu noqonayaa iyo codcod iyo wax saasuu noqon doonaa. Ee marka hore burcada la yidhaahdaa. Kitaab baa la yidhaahdaa Zubad, Ibnu Raslaan nin la yidhahdo leeyahay. Zubad waa burcadku ugu magac daray. Samaytuhu samaytuhu الحمد لله ذي الجلال وشارع الحرام والحلال، ثم صلاة الله مع سلامي على النبي المصطفى التهامي محمد والآل وأصحابه من الرابع. Muxuu ahaa wixii baa iska kay dhex galay. Adigu zubad buu ku magacaabay. Marka zubadka waa burcadkaasi. Maxalu shaahidka waxa weeye cala tamrati jaarabajka waa khabar muqadama, miluhaana mubtada muakhar wujuubnimo loo dibdhigay, mubtada khabarkana waajibnimo loo hormariyay. Sababkana waxa weeye miluhaa damiirka loo idaafeeyaa wuxuu u noqonayaa juz khabarka ka mid ah oo tamradii ah. Juz waxaan u leeyahay tamrada keligeed khabar ma aha, tamrada iyo calaada iswata iyo mutacalliqeed iyo waxoodii la ayaa khabarkii isla ah. Wainamaa wajaba, waxaa waajibay, fii dalika ka taqdiimuhu horumarintiisa ayaa waajibtay, lianna ta'ahurahu dibdhigii fi lmihaali alawali yaqtadii wuxuu keenay iltibaasa alkhabari, khabarka inuu ku dheehgalmo bisifati sifada oo fi daari rajulintii weeye. Faina alaba nakirati, nakira dalabkeeda lisifati lilwasfi, wasfi ay dalabto, nacti ay dalabto, litakhtasa bihi si ay ugu khaas noqoto, alabun alab weeye xahiiun ee xoog badan. Faltazama waxaa laazimay taqdiimuhu horumarintiisa dafcan celin lihada alwahmi, wahmiga la celinayo. Oo haddaad dhihi lahayd rajulun fi daari, fi daari nacti way u ekaan lahayd, waayo nakira doonidda ay doonayso nacti ayaa wuxuu ka xoog badan yahay doonidda ay khabar dooni.
Marka si aan loo malaynin inuu nacti yahay ee khabarnimo igu caddaato, hormarihe fi daari rajulun dheh. Wa fi aanii, miaalka labaadna, ikhraaju maa shay ayaa ku sugan haddii la hormariyo mubtada. Haddii la hormarin lahaa, waxaa ku sugan ikhraaju maa shay ka bixintii lahu maaga u sugnaaday sadrulkalaam uu u sugnaaday, wahuwa istifhaamu weeye, can sadriyati, sadaaradiisi laga bixiyo. Wa fi aalithi, mithaalka saddexaadna waxaa ku sugan cawdu damiiri, damiir celintii, ilaa mutaakhirin, wax ka dambeeya, lafdan wa rutbatan loo celiyo. Waqad yuxdafu, inaan dhammeeyaan rabay waaba igu batay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.